Laakiin saaka yaa isu tegaya? Waxaad doonaysaa inaan suuqa Waahayn bartankiisa intaan kaaga tago, kashidan joogaana uu tago, hogaamiyihii dareerayeyna uu tago. No, waad riyoonaysaa ninka taa aaminsanow inuu Ciro meel tegayo. Ciro tanow ku dhimanaya, lagu aasaya. Haddaad tuuta la timaadana, isagaa ku qasban inuu tuuta xidho. Haddaad sanduuq la timaadana, isagaa ku qasban inuu ka laho. Adna aad codaysa, isna uu codeeyo. Meel laakiin loo kala socdaa ma jirto, meel la kala tegayaa ma jirto. Kii faqasha iyo kii cadowga gudaha iyo kii cadowga dibadda, cashuurta iyo qasriga iyo dekadda iyo madaarka iyo dowladnimada aan majority-geeda in walba saamiga ugu weyn aan ku leeyahay ayaa laysku dul waraysanayaa, oo kii cadowga gudaha iyo kii cadowga gudaha iyo kii qaran difaaca iyo kii wax qalindaarayay, mid waliba ka kale kuu yaqaanaa. It makes no difference. Laakiin waxaa laysku haystaa waxa weeye axdi qarameedkii iyo dalkii lagu ballamay. Waa maqlaysaa, ilaa iyo 91-kii kolleyba aabihii wasaanu nahay, laakiin saaka aabihii wasa diyaaraanu nahay oo bartanka suuqa Hargeysa ku dagaalamaya bakhaarada. Ma laysboobi karo, ma laysmaaweelin karo, beenna laysuma sheegi karo. Sabadaa suuqa Hargeysa bartankiisa ku taallaa ayaa aabihii wasa doonaya kursigii madaxweynaha uu kursigaa fuulaya, and that's period. Maanaa jeclaa Muuse Biixi khayryadu buuriyadiisa la soo istaago si yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Kaahin meelaad wasiirka amuraha gudaha noqotaanaa jeclaa Burco waxaan ogaad ka dhuraysaa waadiga nin tuurni talin maayo. In lays jeclaadaa waa oday iyo islaantiisii. I love you, nakupenda mimi sana. Haddaa maqlaysaa, in la isdhaliilaana waxa weeye dabciga noloshay ka mid tahay. In la iscaayo, la isaflagaadeeyana dabciga noloshay ka mid tahay. Cay, aflagaado iyo dhaliil iyo wixii aa qasrigaa la soo fadhidaan, hawshaasi idinka idin taallaa. Kuma lihi Muuse Cirow ha la wada jeclaado, dadku ha wada jeclaadaan, laakiin cashuurtayda iyo shan gobol Muusa xukuma 7 sano, 2 sanona loogu daray. Macnaheedu ma aha we love him. There is no love and there is no xubbi and there is no nakupenda mimi sana. Waa nin Muuse Cabdallah oo kursiga usoo diyaar garoobay oo isbeddel qayb ka ah. Nin kale beeshani qaban mayso. Beeshani lacagteeda iyadaa le, beeshani gobolladeeda iyadaa le, beeshani dhaqaalaheeda iyadaa le. Haddaa maqlaysaa, haddaan xilku meerta ahayn, kursiguna meerta ahayn, xukunkuna meerta ahayn, beel beel xukumaysaa ma jirta. Bowe rag cadaalad waaye sida cawsha kaliya. Cadaaladna layska baryi maayo. Ninkii cadaalad baryaya aakhiray taallaha dhinto. Ma aaminsani Muuse Biixi baa cadaalad baryaya, mana aaminsani unukaa baryayna cadaalad. Muuse hadduu cadaalad wax ku helay oo uu baryo wax ku helay, dee waa reer aakhiraad. Muusehana anigu ma aaminsani, oo kaan idaacadda ka wada hadlaynay caaqilka u ahaa ma aaminsani. Aniguna reer aakhiraad baan noqon laha, waan dhiman laha, Ilahay baan hortegi lahaa. Cadaaladi aakhiray taallaa, ninkii doonayaana ha dhinto. Haddaad maqlaysaa, layska baryi maayo cadaalad. Waxaa layska baryayaa dastuurka wixii ku qoran. Kaasuu Muuse kursiga ugu fadhiya, kaasuu Cirana doonaya. Haddii la iswaraysto oo la yidhaahdo waxa weeye maxaa fadhiya, Muuse ka deegaan yar Ciro ayaa 7 sano xukumay. Cigaal oo ka deegaan yar Ciro ayaa xukumay 9 sano, period. Axmed Yuusuf Yaasiinna 7 sano xukuma. Waa qarni ku dhow 21 sano, 33 sano ay Somaliland jirto. 33 sano ninka sugayey inankuu dhalayna kaara madaxa kaga maray qarankani inuu noolaado, qasnada la maamulayana 80% leh, ninka yidhi maamuli maayo oo waa faqash. Waxaanu leenahay madaxweyne faqasha, who cares haddaad adigu aaminsantay? Laakiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shacbiga wuxuu u sheegayaa in dalkan isbeddel laga keenayo. Shacbigu sheegayaa waa kuwiisa iyo kuwo kaloo badan. Mana lihin dad kuwa wada jeclaanaya. Khayru khalqullaahi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sida ayaa adeerkii iyo reer Quraysheed ka hor yimaadeen oy kelmada tuurayeen oo yidhahdeen waa saaxir iyo waa kaahin. Qofka isle qof walba Ciro sacabku u tumaya, anigu ma aaminsani. Laakiin nimankaan la hadlaya maha qabiilada reer Somaliland. Nimankaan la hadlaya waa Muuse Biixi iyo qaaxoolajiga iyo kooxda meesha soo fadhida. Garxajisowna dardaaran baan idinkaga tegaya. Hal dardaaran baan idinka si khaasa idinkaga tegaya. Wanjalology, qaaxology, beenology, munaafaqology habrihii laydiin kala saari jiray waa marka rag wax doonayo Inuu ku xukumo oo aad noqoto la xukume, kursiga weligii kala qaybsanaan. Waa divide and rule. Mashruucaasi waa mashruuca ina hakraday 33-kii sane u dambeeyey. 1960-kiina la istaaray, 33-kii sane u dambeeyeyna ina baabiiyey. We are not Habar Yonis and we are not Ciidagale. We are Garxajis, period. Dhaqaale ahaan Garxajis baynu siyaasad ku nay, xool ahaanna Garxajis baynu siyaasad ku raadinaynaa. Somaliland haddaynu dhisaynana Garxajis baynu ku dhisaynaa, haddaynu difaacaynana Garxajisnimaynu ku difaacaynaa, haddaynu saaxadda siyaasadda doonanayno Garxajisnimaynu ku doonanaynaa, haddii aynu waxa weeye wax qaybinaynana Garxajisnimaynu ku qaybinaynaa, haddii aynu wax qaybsanaynana Garxajisnimaynu ku qaybinaynaa. Laakiin rag markuu kuu tashanayo, mashaariicda uu soo tuurayaa waa mashaariic dirty ah, especially waqtiyada campaignka ah, and that's how they plan. Waa mashaariic qorshaysan oo borogaramaysan oo ah ku badan doona TV-yada oo laydinla soo fadhiisan doono, oo midba midka kale TV-ga loola soo fadhiisan doono, oo jufo jufooyin laydinla soo fadhiisan doono. Waxaasoo dhanna waxay daaran yihiin waa political campaign weeye, waa political campaign weeye. Hebel baa magdiiday, Caashaa halkan ka hadashay, Cibaadaa bartan ka hadashay, Ciidagalaa sidan yidhi, Habar Yonis baa sidan tiri, hebel habar kalaa bartan tiri. Habrahaasoo dhani waa political campaign weeye. Soomaali weyn mar baa la wada istaaraya, laakiin kuwaynu istaaraynaa ka badan doonaa, barashadeennaa ka badan doontaa. Inanka yaree 20 jirka ee saaka toosay iyo 16 jirka ka badin doonaa. Gabadha dhexda soo xidhatay ee fariidan hoogaydu mamnuucda ka tay ayaa saaka u diyaara oo ka badin doonta propagandaha iyo political campaignka baselesska ku salaysan ee qaxologiga. Horyaaraheen kala qusanay qoomama lahaado. Mashaariicdan idaacadda waxay u istaari doontaa ololaha campaignka iyo antiviruska ee mar walba lasoo tuuro ee barnaamijkeenii daadi aynu daadahayn jirnay dabcan, oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanayno. Kuna bishaaraysta, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waa fahamteen? Waa period. Ninkii Xasan ee xalay meesha, muxuu ahaaye, Xamse meesha ka hadlaya, waxaan leeyahay Xasanow, intii xalay dhacday asagaa ka mas-uula oo kuu keenay. Xamsena waxay ahayd brogramkiisu Muuse dalkaas sii qasoha lagu kala yaaco Somaliland. Qorsho kale uu lahaa ma jirto. Iyada lafteeda xamarology baa la yidhahdaa taa lafteeda, laakiin tu asqaysanoo iska fashila ayay ahayd khudbaddii ra-iisal wasaare Xamse. Waxaana filayaa Xasan Sheekh haddaanu kula soconin, dee waxa weeye wax malaawaal oo aan jirin kalamuu hadleen arrintaa iyada. Waxaan farayaa dhallinyarada beesha, soo majeystayaasha ka shaqeeyey siyaasadda dhaqan dhaqaale beeshan, mar walba horumarka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya qarankooda iyo qabiilkoodaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, u diyaar garooba waddadaa qodxaha le ee aynu iminka gelayno. U diyaar garooba dhammaan inta social mediahana. Waxaan leeyahay meeting baynu wada gelaynaa dhammaantiin, meel kasta oo dalka iyo dibaddaba joogtaan. Waxaa laydinku soo daynayaa intaas oo pages oo beena oo ay maalgelinayaan qaaxologigu. Waxaa idinku soo socdaa political campaign, lacagteennii iyo cashuurteennii islaanta waratalayda dib laynoogu soo fasaxayo. Laakiin waxaan leeyahay powerka iyo awoodda dhallinyarada isbedel doonka iyo kuwan caaqilka wahayba dhammaan waxay waxa weeye hawada ka saarayaan waxaasoo dhan. Markaa meeting ballaaran baynu isugu imanaynaa. Gobol walba waxaynu ka abaabulaynaa ugu yaraan 500 oo dhallinyara oo active ah. Tuulo walba waxaynu ka abaabulaynaa 300 oo dhallinyara oo active ah. Marka laga tago barnaamijyadeennii hore u socday, dal iyo dibadna team waliba wuxuu qaabilsan yahay ayaynu isu wada qaabaynaynaa. Arrintaasaynu isugu imanaynaa teleconference iyo barnaamij khaasa. Waana barnaamijyada dambe aynu idaacadda ka wada daadahaynayno, idaacadda Radio Alcadaala. Laga bilaabo bisha Sebtembar wixii ka dambeeya waxaynu istaaranaynaa barnaamijkeenii Octoberna, inagoo diyaara oo qof waliba taaska iyo qorshaha iyo nidaamkiisa u dejisan uu qabanayo. Qolooyinka dhoofaysa ee waxa weeye qayb muraaqibiinta qayb ka noqonaysa, qolooyinka waxa weeye iyagu miidiyaha qaabilsan, qolooyinka iyagu waxa weeye qaaraanka iyo dhaqaalaha iyo amuuraha qaabilsan oo socda aynu dhiiri gelinayno, qolooyinka waxa weeye gudaha iyo hawdka iyaguna ka wada shaqaynaya, iyo qoladii hawada ee miidiyaha. Dhammaantiin haddaba maqlaysaan, waxaynu ka soo shaqaynaynay 12-kii sane u dambeeyey.
Iyo samirkeennii 33-ka sano jirsaday saakay taagan tahay. Fulow guuli kuu dhaweyda. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu dhidido, waxaan la dhididinna lama helin. Wasaaradda dalka taagan maanta laga baxaya, dhulkaa fadhiistay saakaa la kala iibsanaya, lacagta circulationka laga dhex saaray saakay dhex wareegaysaa. Haddaad maqlaysaan taariikh xumada beeshan caaqilka u ahay ee in iyada kursiga lagu xukumo uun, taasina saakay ba'aysaa. We will see President Cabdiraxmaan inuu fuulo. Reer walibana intaas u ordaya in nin qabiilkoodii markooda yidhahdaan annana waa fuulay xilkaa meertada ah. Cid inaga hor istaagi kartaa ma jirto inaga mooyaane. Waxaan idinku dhaaranaya oon Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya, waxaydaan iska hor istaagin inaan nina idinku hor istaagaynin. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim bicisatihi wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Waxaynu gacanteenna ku hor istaagna mooyaane inaan aadame kownka ku nooli kursi inaga hor istaagi karin. Yaynaan ishagranin, yaynaan dib isu fadhiisinin. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarada. Wiil innaga ah waxa weeye king makerka innaga ah, innagaa samayn karna dhallinyaroy. Ciddaas iyo waxa weeye waxa macluumaadka soo baxaya gacanteenu ku jiraa, marka laga tago lilaahi waaxid alqahaar oo awoodda ugu sarraysa isagu iska leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala saaka waxa uu ina tusayaa calaamaadkiisii iyo dariiqadiisii, insha Allahu tacaalana. Waxa weeye rajada rabbina waa qurux badan tahay oo waa tilmaamaysaa. Soo ima maqlaysaan? U diyaar garooba. Ciddana waxaan odhanaysa, ciddana waxaan odhanaysaa, inaga daayo waxaa halkaa bannaanka inaga dhiga, laakiin diyaar, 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 diyaar u ahaada. Muusena waxaan leeyahay, dayday baad ahayd saaxiib, dhulkaad boobaysay saaxiib, hantidaad boobaysay saaxiib, iska daa difaaca difaacda ee internetada laga guraya magacii Somaliland, qiimahaad usoo jiidiyo dowladdaad kusoo kordhisa daaye. Falay Dubayd baa la yidhi ka masax god yaroo internet oo loogu galayo magacii Somaliland. Godkii yaraa ee Gooja Caddana waa lagaa soo saaray. Godkii yaraa ee magaca Somaliland ku qornaa ee WW Falay Carabiya isagana waa lagaa soo saaray. Haddaad maqlaysaa, godkii yaraa ee dhaqaaluhu inoogu jireen naadi iyo carruurtaadii baa ka saartay, isna waa laga soo saaray. Godkii yaraa ee baalixooftada ee haa haa haada ahaydna iyadana fartaa lagaa yara qaniinay oo adigii labada bilood la hurday guriga. Godkeed dambeed naga gelaysaa, godkeed leedahay saaka Somaliland wuu badqabaayo, anaa bartaa ugu haynaya oo darajiya qiimaanu soo kordhinaya. Waktigaagu wuu dhammaaday, adaana sheegay 7 sano waa mid. Subxaan Allah, Somaliland iyo annaga toona kugumaanaan haysan kursiga. Mandate baad u haysatay 5 sano, laba xaaraanana dulqaadkeedaanu yeelanay, dulqaadkuna 33 sano ayuu ahaa. Cir hadduu Soomaali weyn yahay iyo hadduu Israa'iili yahay iyo hadduu faqash yahay iyo hadduu cadow guda yahay iyo hadduu xabashi yahay, waa nin Muuse Cabdallah oo Garxajiisa oo reer Berbera oo beeshiisu ay degto gobolka Hawdiya Reserve Area iyo shan gobol oo reer Somaliland. Kursiga iyo cashuurta aad bixiso waa xiniyihii Ciro iyo cashuurtiisii. Siduu Ciro ugu qasbanaa oo uu kaaga sugayey 7 sannaad ugu qasbantay markuu helo inaad uga degto. Waa period barya maaha taas. Ina Kaahina marti ugama aha, Muuse Biixina marti ugama aha, qabiilna marti ugama aha Ciro. Muuse Biixina inuu dalka 5 sano xukumo Garxajis marti ugamu ahayn, Cirana marti ugamu ahayn. Waa period wey. Marka haddii marti laysaga yahay, qaranka lagu aamini maayo. Iyo waa qaxoology iyo waa faqash iyo waa Cali. Ninkii nin marti wahi ha u diido wixii uu looga martiyey. Calaamad iyo Sabaxreed iyo Ceelka Hargeysa, shidan Berbera, badda iyo bannaanka, go'da yar iyo go'da weyn, Gacan Libaax, Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabaso, goob kastoo beeshu joogto marti kama aha ciiddeeda, caradeeda iyo cashuurteeda. Waxbaa rag isku darsaday, ta ugu badan baan lahay. Saami baa rag isku darsaday, saamileyda siyaasadeed ta ugu badan baanay, ee ugu dhaqaalaha badan leh, ee ugu deegaanka badan leh, ee ugu ciidanka badan leh. Hadday ciidantay saamigayga u badnaanaya, hadday asluubtay saamigayga u badnaanaya, hadday dhultay saamigayga u badnaanaya, haddii dalka la difaacaya saamigayga u badnaanaya, haddii la mudaharaado la gubayo shanta gobol baa gubanaya, haddii la dagaalamo shanta gobol baa dagaalamaya. Nin nin u marti ahi ma jirto ee ninna iyo afxuma ka tegi marti kuma aha deegaanka dalkani. Cidna aaminaad ugama fadhino. Adoonna aaminin kada kursiga dadweynaha noo codeeyey.
Mana aamin baanu ku nidhi. Aaminaadama Nebi Maxamed baanu nidhi markaad naaminaysa annaga. Ma adigaanu ku aaminay Muuse Daydaya? Mayna Kaahin baanu wasaaradda amuraha gudaha anagu ku aaminay. Rag baa wax isku darsaday. Dayuus iyo daalinkaa doonta ahaw. Laakiin dadku waxbuu isku darsadaa. Waa la isaaminaya, waa la iscaashaqaya. Nukubendhaminisaana nin iyo islaantii ma nihin. Qabiilo dalka wada degan baynu nay. Waxbaa laysku darsaday. Xilku waa meerto. Nin waliba kursigiisaa loo yeedhinaya. Meesha Muuse lagu doortayna anigu ambasador dadkii Somaliland wada wataa oo dhaqaalayahana oo aan godkii Gooja Caddana laga soo saarayn, god internetna laga soo saarayn ayaanu annagu wadnaa. Haddii Muuse darajo yeeshay, Kaahina darajo yeeshay, darajada Cabdiraxmaan cidda u diidaysaa waa maxay? Aqoon iyo cilmi isagaa ka sarreeye. Haddii qabiil lagu diidayana, yaa idinku yidhi qabiiladu way is wada jecel yihin? Yaa is jecelo isloofloof ah? Habargidir iyo Abgaal baa kursiga 6 bilood is hor fadhiyey. Maxamuud Saleebaan baa kursiga isku eryanaye. Jacayl iyo nacayb meesha laguma bixiye. Dalkan ma wada leenay mise waynu kala leenay? Nihayaddu waa intaa. Nin walba wuxuu helo ma loo yeedhinayaa? Waa maya. Wallahi maca salaama. Waa intaa wey, intaa wey. Waa la isboobaya, ninkana boobaya waayo. Ilahay baa mahad iskalo saaka suuqa sabadii ka dhigay. Afar shanno toban sabadda xagga sare korayaan, lixna xagga hoose ay fadhiyayaan. Waxa laala wixii buur iyo bannaan joogayna gudaha magaalada Hargeysa igu jiraan. Saadkii saanadana saaxiibkiisii baa fadhiya, idin fadhiya. Been layska iibin maayo, been laysugu sheekayn maayo. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim baan idinku dhaaranaya, waxaan dastuur ahayn kuma nafisayno. Intii aan nafisnayn hurudnay waa markii lagu dhaqmayey qaranka iyo dastuurka iyo xeerarkiisa. Wax kale oo caafimaad aanu ka qaadaynaa ma jirto. Mana lihin ragga caafimaadka iyaga ka shaqeeya. Haddaad maqlaysaan, kiinana ka shaqayn mayno. Laakiin wixii lagu ballamay haddaad tagta laga baxo, wixii laga helaa nina yuu ninka kale wax ka siinin. Maaha hanjabaad. Hanjabaaddu waa iga mamnuuc. Waayo dee nin shan gobol degan inuu hanjabaa waa ceeb. Oo u hanjabo nin gobol degan oo musabixiya iyo badh, laysu hanjabi maayo, laysu awood sheegan maayo. Nina ninkama awood badnaa, laakiin been yaa layska iibin. Nihayaddu intaa weeye. Haddii cid cid wax ka hor istaagaysana, anaa shan gobol deganay, maan ragga wax ka hor istaago nada u baneeya. Yaan been layska iibinin, yaan hayad layska iibinin. Arrintu taa weeye. Muuse dalkan waa burburiyey, wakhtigiisuna waa dhammaaday. Markaa diyaar garooba barnaamijkeenii dambe ee socday ayaanu wada tegaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Meel la kala tegayaana ma jirto. Xamar baa jeedaa, Garow aan la kala tegaynin, Jigjigaan la kala tegaynin, halkanaa la wada joogaya. Kii qaran difaaca iyo kii cadow gudaha iyo kii cadow dibadda, dadku halkanuu wada joogaa. Magaca doonta adigu ugu yeedh, magaca adaga afkaaga xor u ah, afkooday ka dhaheen adaa xor u ah. Haddaad fahanteen, annagu xisbi Waddani laydhaa baanu odaygaasi wataa, waa Waddani. Adna Kulmiyaad sheegatay. Wixii kale la sheeg sheegayo, qof waliba wuxuu doona ha sheego. Who cares? Waa bannaantay, waa madax bannaantay, waa xorriyad. Jaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya tahniyadii qiimaha badnayd sidaan xalay ba idin sheegayay aan nagala qayb qaadateen iyo farxaddii Soomaali Nebi Maxamed oo dhan dee noo soo hambalyeynaysay. Waxaan leenahay noo soo duceeya. Hambalyada waxaa ka muhiimsan ducada inoo soo duceeya in waxa weeye Ilaahay de halkaa khayr iyo barwaaqo uu arrintaasi ay ku dhammaato. Waxaana idin leeyahay habeen wanaagsan.